Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka telefishinka VOS. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada barnaamijka ku jirana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cumar Carte Qaalib, oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasoo dhowaan la magacaabay. Sidoo kale barnaamijka muddada uu socdo waxyaabaha ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka tacsiyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cumar Carte Qaalib. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa go-aan ku gaartay inay xayiraad saarto dalo ay ka mid tahay Soomaaliya sababo la xiriira cudurka coronavirus. Dowladda Australiana waxa ay qiratay in ciidamadeeda ay dambiyo dagaal ka geysteen dalka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon barnaamijka xulashada wararka telefishinka VOS. U diyaar garooba iyagoo fidsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xulashada wararka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka VOS ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan idinku dooyaa warkii saacadda ee koobnaa. Waa kan wariyahena Ilyaas Daawud Xasan oo ku sugan stuudiyaha labaad.